Soomaalidu waxay ka imaanayaan meel kasta, waxay qaadanayaan hantideenna, waxay iibsanayaan dhulkeenna, waxay la wareegeen ganacsiyada dalka, halka wiilasheena ay waddooyinka khamriga la fadhiyaan. Waxaa sidaasi yidhi dadweynaha waddanka Kenya. Kenya waxay qaati ka taagan tahay Soomaalida oo kusii qulqulaysa waddankooda si miyir la'aan ah. Dadka Kenya waxaa ka dhaadhacsan cadow aan Soomaali ahayn ma qabno, maxaa yeelay waddanka dhaqaalihiisa ayay la wareegeen. Sidaasi ayay aaminsan yihiin Kenyaanka, ayuu yidhi Xildhibaan Faarax Macalin. Haddaba muxuu yahay khilaafka cusub ee u dhexeeya Soomaalida iyo Kenyaanka? Marunbaa in Kenya ay la wareegayaan Soomaalida sannadaha soo aadan? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir boggeenan Xuseen Xaaji Xasan, muuqaalkana sii faafi. Waddanka Kenya waxaa la odhan karaa waa dalka labaad ee Soomaalida ugu badan ay ku nool yihiin marka laga soo tago dhulkeena Soomaaliyeed. Nairobi waxay noqotay caasimad Soomaaliyeed oo haddii aad laba tallaabo aad qaaddo waxaa ka hor imaan kara qof Soomaali ah. Tobanaankii sano ee lasoo dhaafayna waxaa sii kordhayay dadyooga Soomaaliyeed ee kusii qulqulaya Nairobi iyo Kenya. Haddaba arrintan waxay caro gelinaysaa dadka Kenyaatiga ah oo xilligan soo muujinaya naceebka ay u qabaan Soomaalida. Ninkan oo lagu magacaabo Brofesor Fred Ogola, isaga oo la hadlaya warbaahinta dalka Kenya, waxauu yidhi: Soomaalidu waxay ka imaanayaan meel kasta, waxay qaadanayaan hantideenna, waxay iibsanayaan dhulkeenna, waxayna la wareegeen dhammaan ganacsiyada dalka Kenya, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku darayaa isaga oo muujinaya in Kenya ay halis ugu jirto Soomaalida. Waxuu yidhi: waxayna u tarmayaan si deg deg ah. Doodaasi oo ahayd mid aad muran uga dhalisay baraha bulshada waxaa sii xoojiyay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, Xildhibaan Faarax Macalin. Waraysi uu siiyey warbaahinta bilowgii sanadkan waxau yidhi: Kenyaatiga waxay aaminsan yihiin cadow aan Soomaali ahayn ma qabno. Xildhibaanka isaga oo sii wada hadalkiisa waxau yidhi: Kenyaanku waxay Soomaalidu ku eedeynayaan inay la wareegeen dhaqaalihii dalka oo dhan. Waxau yidhi: beec mushtarig ahaan, siyaasad ahaan iyo mujtamac ahaanba waxay isku raaceen in Soomaalidu ay kaga horeeyaan Kenyaatiga ku nool Nairobi, oo ay markaasi waajib tahay in meesha laga saaro dadkaasi oo Soomaali Kenyaan loo yaqaan. Sida uu u dhigay waxay ahayd: dadka Kenya waxaa ka dhaadhacsan cadow aan Soomaali ahayn ma qabno, maxaa yeelay waddanka dhaqaalihiisa ayay la wareegeen. Sidaasi darteed, maadaama aan sidii xalaasha ahayd aan iskaga dhicin karin, aan isaga dhicino si xaaraan ah oo dowladnimo ah. Sidaasi ayay aaminsan yihiin, ayuu yidhi Xildhibaan Faarax Macalin. Waxa uu xitaa caddeeyey ilaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya in uu sidaasi yidhi. Doodaha taagan oo ay cuskanayaan waxaa ka mid ah in Soomaalidu ay yihiin dad aad isu dhaldhala oo mustaqbalka ka badan kara Kenyaanka dalka u dhashay. Iyadoo haddaba ay Soomaalidu la wareegeen dhaqaalihii iyo dowladnimadii Kenya, ayaa laga cabsi qabaa inay jiheeyaan doorashooyinka Kenya, maadaama ay yihiin dad tarankoodu uu badan yahay. Soomaalidu markii ay Kenya tageen waxay u tageen laba shay oo ah inay shaqaystaan iyo inay ka sii socdaalaan. Laakiin waxaa soo baxaya inuu jiri karo hadaf saddexaad oo ah inay ku noolaadaan, maadaama dhul Soomaaliyeed ay noqotay. Bal adigu aragtidaada hoos nagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna kusoo biir boggeenan.